Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Hay-adda culimaa udiinka Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saartay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland oo go'aamo ka soo saartay isticmaalka adeegyada e-dahab iyo Saad. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo Boosaaso kusoo gabagabeeyey kulamo ay la lahaayeen bulshada. Qodobada wararka dibadda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: weerar lagu qaaday xarun lagu tababaro ciidamada militariga ah oo ku taala magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ka wada tashanaya muranka webiga Niil. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar labaad. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa Midowda Afrika ka hor sheegay in dowladiisu la dagaalamayso musuqa iyo wax isdabamarinta. Siduu warbixintaasi Boosaaso inoogu diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shir madaxeedka 30aad ee Midowda Afrika, kaasi oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyneha ayaa khudbadiisa ku bilaabay mahadcelin uu u jeediyey madaxweynayaashii ka qaybgalay shirka, isagoo sidoo kale bogaadiyey hiigsiga Afrika ee sanadka 2063-da, kaasoo isku xiri doona Afrika una yeeli doona awood dhaqaale iyo mid horumar haddii uu Alla idmo. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in sanadka 2018-ka uu yahay sanadka ay Afrika ka guulaysan lahayd la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu tusaale u soo qaatay sida ay Afrika hodanka u tahay iyo sida ay dadkeedu saboolka u yihiin. Madaxweynaha ayaana hoosta ka xariiqay in musuq maasuqa sabab u yahay in horumar fiican laga samayn waayo qaaradan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay dowladdiisu inay muhiimad gooniya siisay soo celinta ammaanka, horumarka dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo maamul wanaagga.
Runtii Midowda Afrika waa hoyga lagu xaliyo dhammaan dhibaatooyinka Afrika. Soomaaliya uu ku faanaysa inay ka mid tahay xubnihii aasaasay Midowda Afrika. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayn doono ujeedooyinka iyo yoolka Midowda Afrika. Waxaanu la shaqayn doonaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika iyo guddi hoosaadyada si aan u xaqiijinno higsiga 2063, kaas oo isku xiraya welina xoojinaya dadka qaaradda Afrika si u noqdaan dad waxqabsada. Xukuumaddani waxay xoojinaysaa inay ka dhigato muhiimadda koowaad ammaanka, horumarka dhaqaalaha, adeega bulshada iyo dowlad wanaagga, taasoo ah tiirarka horumarka. Caymiska ugu weyn aan haysanno inaan uga hortagno horumar la'aanta ayaa lagu maalgelin karaa haddii musuqmaasuqa aan si saxa ugala dagaalanno guud ahaan qaaradda Afrika. Xukuumaddaydu waxay haddaba bilowday dagaalkaas lagu dabargoonayo musuqmaasuqa, waxaana rajo weyn ka qabaa inaan ku guulaysan doonno insha Allah, si aan waxyaabaha aan aaminsannahay ay ugu noqdaan kuwana gaarsiiya higsiga Afrikada midoobay 2063-da. Waan idiin mahad celinayaa.
Farmaajo ayaa sidoo kale khudbad ka jeediyey shirka dib u qaabaynta ajendaha Midowda Afrika. Wuxuu caddeeyey madaxweynuhu in Soomaaliya ay taagan tahay dib u qaabayn lagu samaynayo ajendayaasha Midowda Afrika. Madaxweynuhu wuxuu xusay inay taasi caddaynayso ka dhab ahaanshaha ururka ee xaqiijinta higsiga 2063-da, taasoo keenaysa isdhexgalka iyo horumarka bulshada Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku guda jira kulamada gaargaarka ah ee uu la qaadanaya madaxda Afrika iyo wakiilada ururada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Bayaan qoraal oo gelinkii dambe maanta ka soo baxay xarunta aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada dalka. Bayaanka ayaa lagu yidhi: laga bilaabo taariikhda maanta in Maxamed Axmed Caalin Yuusuf Tiimbaro uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. 2 Xamse Maxamed Cabdi Axmed waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer. 3, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. 4, Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Awdal. 5, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Gabiley. 6, Yaasiin Maxamuud Shide Ibraahim waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hawd. 7, Axmed Maxamed Xaashi Ducaale waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Saraar. 8, Mawliid Maxamed Nuur Warsame waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Salal, halka Maxamuud Warsame Jaamac Calina loo magacaabay afhayeenka madaxweynaha. Sidoo kalena waxaa la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha loo magacaabay Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Sidoo kale bayaankan xil magacaabista ah waxaa lagu yidhi gudoomiyaasha gobolada Saaxil, Sool, Badhan, Madheedh, Buuhoodle iyo Xaysimo waxaa xilka guddoomiyenimo sii hayn doona gudoomiyaasha haatan xilka haya. Khadarkaafi, SBC, Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta hortagay baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Sida magaalada Jowhar warbixintan inooga soo dirtay wariyahayaga Xawaladan Daa'uud.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta hortagay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka mudane wasiir, xaggee laga marayaa qodobka 61aad farqadiisa lixaad ee sheegayso in golaha guddigaasi shaqaalaha rayidka ah aan la aas-aasi karin iyadoo aan la helin xeer gaara oo qeexaya awoodahooda sharciga? Marka qodobkaasi, bacdimaha hawshaas aad gashay, qodobkaasi xaggee laga marayaa?
Sida aan la soconno, dowlad goboleedyada deriska nala ah ama ka tirsan maamulada miisaaniyaddoodu waa ay gudbiyeen sanadka 2017, annagana hadda waxaan ku dhex jirnaa 2018. Markii aan la kulmay xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid a maalmihii lasoo dhaafay, oo ama ayagoo ku dhalan deegaankeenna oo ka soo jeeda deegaano kale oo aan sheekaysana, waxay taagan yihiin: maxaa reer Hirshabeelle miisaaniyaddiinnii haysta?
Mudane wasiir, waxaa jirto oo waan wada ognahay inta badan lacag 1 milyan ah ee lasoo qaaday, ee lagu soo qaaday magaca maamul goboleedka Hirshabelle oo madaxweynaha maamulka goboleedka Hirshabelle uu soo qaaday. Lacagtaas akoonka maamul goboleedka Hirshabelle ma ku jirtaa mise kuma jirto? Adigoo noo kala cadaynayo oo aan warka maaragtay ii sheegeen noo faahfaahina waa ka rabnaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Lacagta sharci la'aanta, sharci darrada lagu qaado, annaga wasiir ahaan waxay ugu doorateen wax sharciya. Lacag waa la qaadaa sharci darro ah. Qodob waxaa ku jira hadda oo ay ka mid tahay sharci darradaas lacag la qaadayo, sharcigaasna baasgaraysiinaa la rabaa. Ninkii lagu arko boono aan wasaaradda maaliyadda ogeyn ama sharciga aad ansixiseen ninkii qaada waa 5,000 oo ganaaxa iyo 2 sano xariga. Sharciga laydinka sugaya ka mid tahay aan ku joojin karno, ama boona ha noqoto, waa isbaaro oo dowladda Hirshabeelle loo dhigtay. Xildhibaan Daqare wuxuu ka hadlay shaqaalaha rayidka ah inaa ansixisiin waa laydinka sugayaa. Annaga waa soo diyaarin waxay farsamaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda sarena way la socdaan. Saddexdii guddoomiye, labadii ku-xigeen ayaan weli official loo magacaabin. Marka lasoo dhammaystiro waa laidin keeni doonaa. Annaga waxaa kuwii aan tababarnay keliya oo ka shaqaynayay, maxaan ku rahdaa, xafiisyada oo annaga ilaa hadda nagu lifaaqan ayaa jooga, laakiin maalinta aad ansixisaan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa booqday xarunta hargaha iyo saamaha ee magaalada Muqdisho. Oo wasiirku waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisa. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Dheere.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarunta hargaha isaamaha oo dhowaan laga hirgelin doono dhammaan adeegyada ay dowladda bixiso. Adeegyadan ayaa wasiirka waxa uu ku sheegay inay isugu jiraan sida dhalashada, shatiyada ganacsi iyo waxyaabaha kale ee dadweynaha ay u baahan yihiin ee ka soo gala wasaaradda ganacsiga. Kormeerka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kormeerka ay maanta sameeyeen iyo waxa uu salka ku hayo.
Maanta halkan waxaanu annagoo ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, waxaanu maanta halkan ku nimi kormeer aanu ku kormeeraynay annagoo raadinayna goob aanu ka hirgelinno adeeg casri ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in loogu sahlo Sidii ay ku heli lahaayeen adeega dowladda ay siiso si hawl yar, sidii ay u heli lahaayeen ayaanu raadinaynay. Marka halkan waxaa laga hirgelinayaa adeeg shacabka Soomaaliyeed u sahlaya in ay dukumentiyada iyo waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed, dabcan maalgashadayaasha Soomaaliyeed labadaba, adeeg meelay ka heli karaan adeegii dowladdu u haysay oo sahlan. Waa arrin aanu kaga dayanayno dowladaha hormaray oo ah in adeegga loo hayo shacabka meel la ysugu keeno. Tusaale ahaan, waxaa halkan marka laga hirgeliyo mashruucaas la ysugu keeni doonaa wasaaradda ganacsiga oo kale diiwaangelinta kambaniyada ama shirkadaha ganacsiga. Waxaa la isugu keeni doonaa bixinta liisamada, waxaa la keeni doonaa aqoonsiyada la siiyo ganacsatada iyo xogta maalgashadayaasha halkanay ka heli doonaan. Waxaa lagu midayn doonaa adeegga bulshada loo hayo. For example, dhinaca dowladda hoose waxaa halkan marka la hirgeliyo mashruuca laga heli doonaa kaarka dhalashada, waxaa laga heli doonaa warqadda sugnaanta, waxaa laga heli doonaa warqadda dhalashada iyo kaarka oo ID kaarka ayaa laga heli doonaa dhinaca immigrationka.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga, ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu kaga digay in ciddii lagu arko iyadoo si qarsoodi ah u bixinayso shati ee dowladda ay ka qaadi doonto tallaabo waafaqsan sharciga.
Hargaha iyo saamaha ee degmada Dharkeynley, dadka halkaas doonaya dhulkaa inay si xaq darraa ku qaataan, waxaan u sheegaynaa uma socon doonto. Qareen baan qabsanaynaa, waa dacweynaynaa, instead inaan wax siino iska dhaafe, waa xidhaynaa. Ha la yskaga tago hantida dowladda, dhulka ay taallo yaan loo dhowaan.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa isku beddelay laba wasiir, waxaana hadda ay u muuqataa mid howlaheeda ay ku socdaan dardar. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay isticmaalka adeegyada Saad iyo eDahab ee shirkadaha Somtel iyo Telesom, sidoo kalena cashuur dheeraada kusoo rogtay shirkadaha qaadka keena. Warbixintaasi waxaa mar labaad Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Bayaan muuqaal oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in go'aan adag oo kama dambaysa laga soo saaray adeegyada ay bixiyaan shirkadaha Somtel iyo Telesom ee loo yaqaano Saadiya eDahab ee xawilaadaha lacagaha ee laysugu diro moobilada gacanta lagu qaato. Waxay sheegeen in adeega eDahab iyo Saadka aan lagu diri karin wax ka yar $100, waxayna shirkadaha u soo jeediyeen in muddo 45 cisho gudahooda ay kaga saaraan wixii ka yar $100 akoonadooda. Dhanka kale, xukuumaddu waxay cashuur dheeriya duldhigtay shirkadaha keena qaadka, iyadoo dhanka kalena shirkadaha Somtel, Telesom iyo Omar uga digtay inaanay ka ganacsan karin isku-beddelka lacagaha. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim oo weheliyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa si wada jira qodobadaasi warbaahinta ugu akhriyey.
Qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. Qodobka saddexaad oo sab maxaa ahayday laba qaybood usii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega eDahab iyo Saad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. Shirkadaha Telesom le adeegyada Saad iyo eDahab waxay ku fulinayaan go'aankan muddo 45 cisho ah gudahooda oo ka bilaabanta 28-ka bisha koowaad 2018 kuna eeg 13-ka bisha saddex. In shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Omar ay joojiyaan ka ganacsiga isku beddelka lacagaha.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Hay-adda culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saartay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Suu warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Shir jaraa'id oo ay hay-adda culimmada Soomaaliyeed ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu hadashay colaadda ka aloolsan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somalilan iyo Puntland. Hay-addu waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay colaadda ka taagan deegaankaas, loona baahan yahay in khilaafkooda ay si nabad ah ku xaliyaan, allana ugu baqaan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Bayaanka kulankooda ay ka soo saareen waxaa saxaafaddu akhriyey gudoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Hay-adda culammada Soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. 1, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somalilan iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynakum. 2, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa madaxda Puntland iyo Somalilan usoo jeediyey inay dhowraan mas-uuliyadda shacabka ka saaran colaadaha deegaankaas ka taagan ay demiyaan.
Yacni dadka dagaalamaya hadday xadiidkaasun xasuusnaan lahaayeen, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilay labaduba naar bay gelayaan. Intaa hadday maskaxda ku hayn lahaayeen, waxay ila tahay iimaan yarna uu ku jira xataa inay wax weyn ka qaban lahayd. Kabaa'irta waaweyn ayay ku jirtaa dhiigga muslimka ee la daadinayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas-uuliya idin saaran, Ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba, inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka, hadday culimo noqon lahayd, hadday duqeyda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wada hadal lagu dhammeeyo meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa.
Mas-uuliyiinta labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyey hawada isku marinayay ereyay u badnaa hanjabaad dagaal, taasoo u muuqataa mid ugu sii daraysa xiisada deegaankaas ka taagan. Xaajar Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulistii hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dalkeena Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey wafdigani xubno ka tirsan wasiirada maamulka Jubbaland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka gaadiidka ee Jubbaland Mudane Axmed Jawhar, isagoona sheegay si weyn inay u soo dhoweynayaan wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo duulista hawada dowladda federaalka ah. Waxaan ku soo dhoweynay magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka caalamiga ah, isagii waftigu uu hogaaminayo. Mudana wasiir, soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dalkaagii, waa dalkaad wasiirka u tahay. Wasiirku wuxuu u socdaa shaqo muhiima oo Jubbalandna muhiim u ah, Soomaaliyana guud ahaan muhiim u ah, oo ah in garoonka la horumariyo, dib u dhis loo sameeyo, kaabayaashiisii la dhiso. Waxaa la socda injineeradii shaqadaa qaban lahaa ee assessmentiga samayn lahaa. Isaga iyo mas-uuliyiinta la socotaba waa soo dhoweyneynaa.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dalkeenna Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay inay u yimaadeen magaalada Kismaayo sidii loo tayayn lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wasiir, adiga iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda sharafta leh ee maamul goboleedka Jubbaland, dhammaan aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waan idinka mahad celinaya runtii soo dhoweynta sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey, aniga iyo tiimkayga ka socotay federal governmentiga oo u timid halkan in aan assessment ku sameyna airboortka magaalada Kismaayo. Airboortkan oo ka mid ah airboorada ugu waaweyn Soomaaliya, ahmiyad weynna u leh dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxa aan usoo gaarnay si aan u sameyno assessment aan ku fiirinayno amniga oo ah shayga koowaad ee dhinaca duulimaaska hawada. Amnigiisa ayaan rabnaa inaan assessment ku sameyno. Dadka technicalka ahaa ee nala sameynayay way nala socdaan. Sida aad la socoto, diyaaradaha ka baxa magaalada Kismaayo iyo gobollada qaarkood marka ay tagaan wadamada dibadda ah waxaa la marsiiyaa Wajeer ayay weli maraan. Arrintaasna waxaa keentay amniga sugitaankiisa awgeed. Marka waxaan halkan u nimid inaan sameyno assessment, aan fiirino sidii aan kaga gudbi lahayn waxyaabaha amni darrada keenaya, amnigana aan hore ugu mari lahayn, si diyaaradaha ka baxa magaalada Kismaayo ee ku wajahan wadamada dariska ah.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dalkeenna ayaa waxaa ka mid ahaa fanaanka dhaantada ku caanbaxay ee qarnigan, Alfanaan Cali Dhaanto. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Guddiga iyo bulshada xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ayaa bilaabay horumarinta xarumaha muhiimka ah ee ku yaal xaafaddaasi. Suu warbixintaasi Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Waxa ay gurayaan dhagxaan waa qaar ka mid ah haweenka xaafadda Horseed. Guddiga iyo hooyooyinka xaafadan Horseed ee magaalada Garowe ayaa sameynaya horumar ku dhisan wadatashi. Qabuuraha ama xabaalahan oo lagu magacaabo Siliga ayaa u baahan dayactir iyo in gidaar lagu wareejiyo si loo asturo asxaabul qabuurka.
Ma ahan markii u horreysay oo xaafadda Horseed ay samayso wax horumarka bulshada ah, mana noqonayso markii u dambeysay insha Allahu haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Taasna waxaa caddaynaysa sida ay u tabayaaniin dadkaas asxaabul qubuurka oo berriba inaguna iyagoo kale aynu la mid nahay, sida ay darstinimadooda u qiimeynayaanin. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wax gaar ah oo aysan filanin Ilaahay ku siiyo intii ka shaqaysay iyo intii u adeegaysayba. Insha Allah tacaala biidnillahi alkariim, iyagana naxariista janna Allah ka waraabiyo, innagana Allah inuu ka daba naxariisto.
Waxaynu doonaynaa qabuuraha inaan iska asturro. Xaafadda Horseed qabuur waa la yaqaanaa, qabuurihii siliga oo dayacnaa weeye. Raggii waa hurdaa, dumarkii oo dhan baa ordaya, kii rag la odhan jirayna waa hurdaa. War maxayna helay? Meel walbaba ka qarribay, miyaynu qayilaynaa? War qabuuraha aan ka shaqayno, war aan wax gashanno, aakhiro wax geysanno.
Gudoomiyaha xaafadan Horseed Muxube Maxamuud Yuusuf ayaa waxa ay xustay inay ku rogeen halkan dhagaxaan, deetana ay doonayaan in gidaar ay ku wareejiyaan xabaalaha. Waa dadaal dheer oo la rabo cid kasta oo ajir raadisa inay ka qayb qaadato.
Waxa weeye waad u jeedaan maanta guddigii xaafadda Horseed iyo shacabkeediiba khayr Allaha siiyo. Waad u jeegtaan qabriyadii baan u jeednaa, qabriyadii baan agtooda taagannahay. Dhagaxii baa bilaabmay, 12 kaariko ayaanu ku shubaynaa oo dhagaxa. Waxaan leenahay dadweynaha Puntland cid walbana ha ahaatee, waxaanu leenahay akoonka aad u jeedaan oo halka afhayeenku uu u sheegay inaad lacagta ugu shubtaan, halkaasaynu tagaynaa, waa la dhimanayaa. Qabriyada waa dad walaalaheen oo ku aasan, innaguna halkaasaynu sii soconnaa.
Guddiga iyo
Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya ayaa booqday magaalada Kismaayo, waxa uuna kormeer ku tegay xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee howlgalka AMISOM. Warbixintaasi waxaa mar labaad magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheere.
Safiirka dowladda Kenya Mr Lucas Tumo ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Mudane Xirsi Gaani, isagoona ugu horreyn sheegay wasiirku in ay si weyn u soo dhoweynayaan safiirka dowladda Kenya oo fadhigiisu yahay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyneyno Safiirka dowladda dariska ah ee walaalaha nahay ee Kenya, His Excellency Lucas Tumbo. Waxaan rabnaa insha Allahu booqashada gaaban uu ku joogo magaalada Kismaayo ee in maaragtay uu booqan doono ciidamada Kenyana maaragtay uu oo halka jooga oo ka tirsan AMISOMna oo booqan doonaa. Marka safiirka waan kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhawo ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Yeah, my name is Ambassador Lucas Tumbo, the Kenya's ambassador to Somalia. First of all, I want to thank His Excellency the Minister of Finance for the
Safiirka dowladda Kenya Mr Lucas Katumu oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: waxaanu imaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inaan booqdo ciidamada militariga Kenya goobaha ay ku sugan yihiin, kulanna aan la qaato madaxda Jubbaland, isagoona carabka ku dhuftay inuu ka soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ambasadoorka dowladda Kenya ayaa booqday fadhiisimaha ciidamada militariga ee Kenya ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, gaar ahaan gagida diyaaradaha ciidamada degan ee ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda dalka Kenya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo Boosaaso kulamo kula qaatay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Kulankan oo looga arrinsanayay sida ay dhalinyarada qayb uga qaadan lahaayeen in Soomaaliya sannadda 2020-ka ka hirgasho doorasho qof iyo coda ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya waxa ay la qaateen dhalinyarada ku sugan magaalada Boosaaso. Kulanka inta uu socday ayaa dhalinyaradu waxa ay soo bandhigeen fikradooda ku aadan qaabka doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya uga hirgeli lahayd. Waxa ay sidoo kale su'aalo weydiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Qofku marka aduu qof fiican uu yahay oo aad codkaa ku dooratay, waxaad rajaynaysaa inuu yahay qof ka shaqeeya maxay horumarka waddanka.
Labada guddi dhinaca kale, kan bari iyo kan qaranka, markii la fiiriyo qaarkiina 4.5 waa ku timaadeen. Markii laga yimaado, idinkuna waxaa rabtaan one man one vote, soo maahan? Markii sababaa rabtaan inaad taa ku taxqiijisaan.
Isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Maxamed Cali iyo Liibaan Cabdulaahi oo ku hadlayay magaca dalladda Abyan waxa ay dhalinyarada ku booriyeen inay la shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya.
Maalin kasta waxaa laga cawdaa xildhibaan baa halka aaday iyo hebel baana matele iyo qofkaas kuma habboonayn. Waxaan rajaynaynaa 2020-ka haddii la gaaro in qof kasta uu heli doono codkiisa si xor ah.
Guddiga waxaan leenahay maantay waxaa ku soo dhawaataaniin dhallinyarta gobolka Bari, waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay inka gobol ahaan ay aada u jecel yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaan haddii Ilaahay maayo aanu isku raacsannahay annagoo ah reer Puntland inaanu ka qayb galno doorashada qaranka oo aan raalli ka noqonno oo aanu ka gudubno barnaamijka kaleeto wax lagu dooran jiray oo aan u gudubno qof walba codkiisa inuu helo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Injineer Sayid Cali ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay qayb ka qaataan Soomaaliya siday uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda.
Marka dhalinyarta maanta waa doorkiina, waa markaad idinku maaragtay gacantiina iyo qalankiina iyo maskaxdiina ugu ciilbixi laheedeen mustaqbalkiina. Marka wiil dhalinyaro ah oo aniga oo kale oo dhalinyarada yaro cuslaataan ka wadaa baa wuxuu yidhi Garow inay aheedaan jeclaa dhalinyarada mustaqbalkii mustaqbalka sina loo lahaa baan duqoonuu yidhi. Marka idinkaa iskale mustaqbalka maba la gaarahayo dhah. Marka idinkuna idaydan saa noqon maanta inaad ka shaqaysaan la idinka rabaa.
Hinde Jaamac Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha wax ka barta magaalada Boosaaso kana timid magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa madasha ka soo jeedisay maanso ka ilmeysiisay dhammaan dadkii goobta ku sugnaa, iyada oo sheegtay inay aada u jeceshahay inay aragto Soomaaliya oo midowday.
Waxay u daalan yihiin, dadaalla ugu jiraan, waxay hurdo u naceen una doodayaan, dakhligooda maahee dantiina weeyaan, dakhligooda maahee dantiina weeyaan. Waxay u daalan yihiin, hurdo u diideen kama dakhligooda maahee dantiina weeyaan, iyo inay dowladdiinu istaagtaa dhalin yahay garab istaaga.
Injineer Sayid Cali, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, ayaa sheegay in guri loo dhisayo guddiga doorashooyinka kana socda magaalada Muqdisho lagu dhejin doono sawirka Hinda Jaamac oo ahayd gabar si wadaniyad ku jirta uga ilmeysiisay bulshadii madasha ku sugneed, halka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro uu isna goobta ka ballan qaaday in sawirka Hinda ay ku dhejin doonaan.
Qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera oo uu saaka telefishinkan caalamiga SBC uu mikrofoonka la dhex maray ayaa sheegay in wakhti xaadirkan ay magaalada Berbera heshay biyo ku filan. Geesta kalena maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil oo aanu saaka ku booqanay xafiiskiisa ayaa amuurtani ka warbixiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Barwaaqo, waxaan maanta ra'yigayga ka soo jeedinayaa arrimaha bulshada oo kow ka yahay biyaha magaalada Berbera. Marka la eego biyaha magaalada Berbera, Somaliland koleba magaalada ugu biyaha wanaagsan xagga bulshada u gaadho biyo magaaladu Barwaaqiyo Daaroole iyo shacabka iyo daruuraha inta badan magaalada Berbera biyuhu wada gaadhaan. Waxa weeyaan taana waxaan ku ammaanaynaa iyo maareeyaha biyaha ee Berbera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Anigoo ku hadlaya bulshada gobolka Saaxil, khaasatan dadka deegaanka rasmiga ah inta badan ku soo noolaa gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera. Haddana maanta in yar ka idhahdo biyaha magaalada Berbera, haddaan in yar ka idhaahdo oo ra'yigeeda la wareejinayey. Horta marka hore biilaan ba laga cabanayay in dhaweyto, weliba khaasatan xaafadaha Barcashiikh, sidaynu dee inagu maqaalo ah. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay oo Ilaahay mahadiya, alxamdulilah shukr caalamiin, marba way soo taraysay ka hortagga baahida biyaha si loo dabooli lahaa. Iminkana waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd. Ilahay baa mahadle, alxamdulilah shukr caalamiin. Allah subxaana wa tacaala ummaddiisa deeqda gaarsiin kara ayuun baa mahadleh. Marka labaad, maareeye Axmed Aadan Ismaaciil oo ah maareeya cusub wakaaladda biyaha oo lah in badan la soo kacakufay, u dhabar adeegay, maanta waxaan aaminsanahay ama odhan karaa 100% uu dhammaystiray baahidii biyaha.
Ugu horreyn aad baa mahadsantihiin saxaafadda, waan idinka mahad celinayaa xafiiska igu soo booqateen. Koley waxaa ka shaqaysano arrimaha bulshada iyo wixii halba jira duruufo inaad dadka usoo bandhigtaan. Waxaan 5,000 gaadhay meelahaasay ahaayeen, laakiin iminka dee around 30 baa lagu qiyaasaa inay 30,000 yihiin. Weliba way ka badan yihiinoo dad baa dee soo gala oo yimaado ka baxo, ganacsi waa magaalo ganacsi. Marka waxaa yara jirta xaggii systemka biyaha, waxaa dhacday inay dadkii biyihii kala bateen, demandkii iyo supplyga baa kala batay runtii, oo magaaladu way koraysaa. Taasi marka waxay koosgalaysay runtii inaanu samayno waqtiyada xagaagii oo kale, inkastoo imika aanu dee dardarteeda wadno wax labad isbeddel uu jiro, inaan waqtiyada xagaagii haddaanu dadka qaar biyo beelaan oo biyo aan ku dhacday inaan booyadaha qaar ugu qaadno biyo hoos siino without charge, lacag kama qaadno, waan ugu shubnaa. Oo meesha keliya tii meelaha xaafadaha aanay biyo gaadhin ama dee yaryaraha biyo aanay gaadhin, inta iyagu booyada qaxeeyaan, anu inta kawar ahaan booyada dhaqaajino oon shidaal ku shubno aan dadka biyo siino, annago waxbad ka qaadin. Waxa weye saasaanu sameynaa, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid aan jecelahay inaan bushaareeyo bulshada Berbera ku dhaqan. Somaliland markaan ku hadlayno runtii dee waa ogtihiin oo maaha meel biyuhu 100% yihiin. Dagaal dowladdan cusub ee dhalatay Muuse Biixi Cabdi ka yahay madaxweynaha, waxyaabaha ku ololeysa waxaa ka mid ahaa iyo ku ballan qaaday inay biyaha iyo caafimaadka iyo number one ka dhigi doonto. Waxaan rajaynayaa inay kole isbeddel badan imanayo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Siduu warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cadaawe.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha ay dowladda hoose ku shaqayso, waxaana goobihii uu kormeerka ku tegay gudoomiyaha cusub ka mid ah xarunta dowladda hoose ee Xamar, xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka, xarunta dabdhigista. Socdaalka gudoomiyaha cusub ayaa waxa uu ku soo idlaaday xarun ay ku jiraan dhammaan gaadiidka gobolka Banaadir. Markii uu soo idlaaday socdaalka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaa saxaafadda uga warbixiyey socdaalkan afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow maantay waxay sameeyeen inay kormeeraan Oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Taabid, oo uu ku soo wareejiyo xarumaha ay sida gaarka u leedahay iyo hantida ay leedahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir inta aan la gaarin xil wareejinta oo caawa ka dhici doonta aqalka dowladda hoose haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga bilaabay xarunta dowladda hoose ee Official Governo ama aqalka dowladda hoose. Halkaas ayaa xafiis xafiis, shanta xafiis ee laga xukumo lagu wareejiyey dhammaan guddoonka sare ee cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoonkii sare ee hore. Kadib waxaa la tegey xarunta la yidhaahdo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayay la tegey iyo daddhigista oo waxa muhiim u ah ee dowladda waxa muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la tegey xarunta Aquadoto oo ah xarunta ay degan yihiin shan waaxood oo waaxda dabdamiska, waaxda gaadiidka, waaxda bulaacadaha iyo jidadka iyo waaxda qorshaynta iyo tababarada ay degan yihiin. Ugu dambayntii waxaa halkan ayaa nimid. Halkan waa xarunta labaad ee gaadiidka dowladda hoose ay leedahay. Waxaa iga dambeeya waa gaadiidkii dhammaa ee dowladda hoose ay lahayd. Intaas guddoomiye Taabid ayaa tusayey, u sharaxayey waxyaabaha ay yihiin si uu guddoomiyaha cusub walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo uu la wareego hawsha hortaalla ee culusna oo halkiisa ka sii wado haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa guddoonka cusub ee lasoo magacaabay, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo loo magacaabay gabar oo Basma Caamir Shakiite la yidhaahdo, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo asagu xilka hore u hayey haddana lagu celiyey oo asagu xilka sii haya. Dhammaantood way mahadsan yihiin.
Guddigii dhowaan uu magacaabay guddoomiyihii wakhtigiisu dhammaaday Taabid Cabdi Maxamed, islamarkaana uu u magacaabay ka shaqaynta wareejinta xilkii uu u hayay gobolka Banaadir, ayaa wada sidii xilka uu kula wareegi lahaa guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBC stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalucaa. Intaan warkaa war la mid ah hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.